Beledka Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa weliba laga qabday xuska 63 sano guuradii ka wareegatay midowgii gobolada koonfureed iyo waqooyiga Soomaaliya. Munaasabadan iyo weliba ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Talsan iyo siyaasiyiinta iyo bulshada noocyaasha shilgadiisana. Dhammaan siyaasiyiinta iyo marti sharafka ka qayb galay munaasabada ayaa ka hadaleen muhiimadda iyo geega ummadda Soomaaliyeed in la taa.
Waxaan rabaa inaan halkaan iyadoo hambalyada aan ka faa'iidaysanayo fariin aan u diro madaxweynaha dalka inay si toos u gaaraysaan rajeynaa fariinteyda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen dad, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen dal, ummaddan Soomaaliyeed waxay ka soo tageen diin. Intaa un waxaa loo baahan yahay dad dalkooda Soomaaliyeed inay ku laabtaan, iyadoo laga dhabaynayo laba shay, labadaasoo shay ah cadaalad iyo amni. Haddii labadaas ay dadkan Soomaaliyeed ay helaan, waddankooda dib ay u soo laabanayaan. Madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, waxaan rajaynayaa labadaas inaad ka dhabaysaan oo waddankaas iyo dadkaas Soomaaliyeed u cadaalad fashaan, oo amnigii aad si dhab ah ugu dhabaysaan, amnigii uusan naqin amni reereed iyo amni toleed, oo uusan naqin amni qaran, oo qofka ehelkaaga xitaa haddii gabadhaada, nabigeena wuxuu yidhi, Caaisha xitaa hadday tahay waxa ay xad gacantan ka jaraa uu yidhi, gabadhaada ama reerkaa hadday yihiin qarankaas hadday kala geenaya, madaxweyne, inaad soo qabatid ayaan rajaynaa. Annaga waddankan uma imaanin jecel, waddankan waxaa u imaanay inaa helan amni iyo cadaalad. Labadaasaa waddanka Soomaaliyeed lagaa rabaa. Ra'iisul wasaarow, adigii haddaa koo kuu eg ra'iisul wasaarihii la tijaabiyayaad tahay, waxaan kaa rabnaa awooddaada iyo dadkaas Soomaaliyeed siday dib ugu soo laaban lahaayeen ee dowladdaada noqoto oo xukuumaddaada dan qaran ay noqoto xukuumad xoog badan ay ummadda Soomaaliyeed u wada riyaaqaan.
Anugu waxaan ku soo gaabinayaa, Soomaaliyey, sida calanka u ruxaysaan qalbiyadiinna ugu ruxa. Gadaal markaa u laabataan oo guryaha u laabataanna Soomaali qura ahaada. Ha aqbalinina wax Soomaali ka hooseeya, ha aqbalinina wax qarannimo ka hooseeya, ha aqbalinina wax dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo miisaan leh wax ka hooseeya ha aqbalinina. Wax ka hooseeya macno ma leh. Waa waxa halkaa lagu ragaadiyey oo 63 sano kabacdi inaan meeshii taagannahay la geeyey. Waxaan rabnaa halkaa in laga gudbo. Dadka xafladdan loo qabtana waxa weeye waa dadkiina dhallinyarada ah, ma aha dadka aniga iyo aan ku jirno iyo odayaasha halkaa fadhiya. Waa jiilalkiina soo korhaya oo la rabo mustaqbalka dambe inaad Soomaaliya isbeddel ku samaysaan. Waxaana rajaynayaa jiilalka soo socda ee jiilka hadda jooga ee horteeda fadhiya Soomaaliya inay isbeddel ku samayn doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Soomaaliya ha israacdo.
Ka dambeyn safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya Maxamed Axmed Nuur Talsan iyo munaasabada hadalka jeediyey.
Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay xafladdaani inayna noqon wax sanad kasta la ysaga yimaado, laakiin inay noqoto wax lagu fekero oo laga sheekeeyo oo la raadiyo taariikhdeeda oo la raadiyo ilmaheena iyo generationka soo socda sidii loogu sheegi lahaa waddaniyadda waxay tahay. War ummadihii dhammaa way ku faanahayaan, dalkoodii bay ku faanahayaan, oo dadkoodii bay ku faanahayaan, oo taariikhdoodii bay ku faanahayaan. Annagu taariikhdeenni aawe? Aawe taariikhdeenni? Aawe? Intiinaan haddii laydin weydiiyo 13-kaas nin magacooda sheega, waxay ila tahay inay idinku adkaan lahayd, inay idinku adkaan lahayd magacyadooda ila tahay. Marka barta, dad baa idinka dhashay taariikh leh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa idinka dhashay, Axmed Gurey baa idinka dhashay, waxaa idinka dhashay rag kale iyo gabdho kalea idinka dhashay. Xasuusta dadkaas. Sheekh Xasan Barsane ayaa idinka dhashay. Dadkaasoo dhan waa Soomaali taariikh leh. Marka xasuusta, waxaan isugu bahambalyaynaynaa sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed baraarugto oo dowladnimadeedii ay dib u soo ceshato, ummadda Soomaaliyeedna ay midowdo. Waxaan ku baraarujinahayaa dowlad goboleedyada inay qarannimada soo celiyaan oo ay dowladda centraalka ay xoojiyaan.
Oo ay dowladda dhexe, dowlad dhexe oo xooggan haddaanan helin, waddankeenna ma kacahayo, wallaahi wuusan kacaynin.
Ana Muxidiin Anabacaato, wartaalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.